Saraakiil ka tirsan ciidamada ammaanka Puntland ee BSF ayaa maanta kormeer shaqo oo la xidhiidha adkaynta amniga ku tegay xabsiga weyn ee magaalada Boosaaso. Ciidamada BSF ayaa sidoo kale ku wareejiyey taliya ku-xigeenka ciidamada asluubta iyo mas-uuliyiinta xabsiga weyn ee magaalada Boosaaso agabyo kala duwan oo ay ugu muhiimsan yihiin dharka loo xidho maxaabiista marka lasoo xidho. Ciidamadan ayaa gacan weyn ka geysta adkaynta amniga jeelka magaalada Boosaaso, waxaana ay wadaan qorshe ballaaran oo ay ku adkaynayaan amniga jeelka iyo guud ahaan magaalada Boosaaso.
Halkaa maanta waxaan ku nimi kormeer shaqo oo aanu kusoo booqannay xabsiga dhexe ee magaalada Boosaaso. Waxaan rabnaa inaan ku wareejinno agabkan loogu talagalay maxaabiista ku xihan xabsiga Boosaaso. Agabkan wuxuu ka kooban yahay dharka labada nooc ah, waxaa loogu talagalay maxaabiista xukuman iyo kuwa rumaanka ah. Ma noqonayso markii u horrayso aanu ku wareejinno ama keenno alaab nooca kana ama agab looga baahan yahay xabsiga, mana noqonayso markii u dambaysay. Xabsiga waxaan la leenahay xiriir dhow oo shaqo haddaanu nahay ciidanka BSF. Shaqada wanaagsan oo inala qabtaan saraakiisha asluubta iyo ciidankooduna aad baan uga mahad celinayaa. Agabkanna waxaa bixiyey agaasimaha guud oo ciidanka BSF, Jenaraal Maxamuud Cismaan. Mana aha wixii u horreeyey uu xabsiga ugu deeqo, mana noqonayso tixii ugu dambeeyey. Allah mahadle, billahi tawfiiq.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sida uu taliyuhu sheegay, waxaanu ku wareejinaynaa saraakiisha asluubta, taliyaha iyo taliya ku-xigeenka, alaabtan. Ciidanka BSF jaradhaalkooda ayaa soo bixiyey. Waxaanu u nimaadnaa habeenkii annagu xoojin halkan. Gaadiidkan wuxuu yimaadaa xoojin, waxay ka wardeeyaan jeelka, maadaama ay tahay meeshii ugu muhiimsanayd oo Puntland oo maxaabiista badan ku xidhan tahay. Habeenkii wax baan ka waardeynaa saraakiishu shaqadooda iyagoo ku filan oo haysta. Waxaan odhanaynaa saraakiishu in shaqada meesha laga haya lasii laba jibaaro. Maxaabiista dharkeedii waa kan, lasii laba jibaaro. Qofku intuu yimaado oo waardiye qabto inuu gurigiisa ku carraabo maaha oo soo seexday. Meesha qof kasta uu yimaado inuu habeenkii waardiyaha ka yahay, uu aroorta waagu ugu baryo.
Aad bay u mahadsan yihiin ciidanka BSF oo aad noola shaqeeya oo xabsiga garab iyo gaashaanba u ah. Waxay maanta noo keeneen oo kormeer shaqa iyagoo noogu yimi noo wadaan agabkii maxaabiista ay dharkii ay ummadda kaga duwanaayeen oo lagu aqoonsanayey oo laba nooca oo loogu talagalay rumaan iyo xukmane. BSF maaha markii ugu horreysay wax keento xabsiga, wax badan bay keeneen, wax badanna waa keeni doonaan. Waana waxa weeye garabka iyo cuduudda xabsiga uu ku dhisan yahay waa ka mid. Aad baan ugu mahadnaqaynaa agaasimaha BSF alaabtan uu bixiyey oo agabka maxaabiista ah, iyagoo badan iyo agab kalena waa ka sugaynaa. Aad bay u mahadsan yihiin, waanu ka guddoonnay.
Bashiir Cumar Cali, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Boosaaso.